Waxaynu toos u geli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena qeybtii fataawaha Ramadaanta. Sheekh, su-aasha koowaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, marka imaamku salaada ka baxo masaajidada qaar ayaa la duceeyaa, ducadaa diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan inta badan ku tukadaa markaan salaada subax ganafiine iyo macawiistii aan xalay ku seexday, markaa salaadaydaasi ma ansaxaysaa? Sheekh, su-aasha saddexaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay imaam, mararka qaarkoodna waan sahwiyaa, sujuud sahwigiina ma raaciyo, salaadaydaasi ma ansaxaysaa? Sheekh, saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, anna waxaan ahay imaam, mararka qaarkood salaadii taraawiixda ayaan witirkii dadka tukiyaa, tahajudkiina witirkii baan raaciyaa, marka ma ansaxaysaa salaadaasi? Sheekh, saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: Waxaan sheekh doonayaa inaan ictikaafo, laakiin 9 saacadood oo maalintii ayaan doonaya inaan shaqeeyo, 15kii saacadood oo soo harayna waxaan doonaya inaan masaajid ku qaato, markaa ictikaafkaasi ma buraya? Saa'ilka ku xigaa isna waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan doonayaa inaan ictikaafo, waxaanan ahay guriga masaajidka ku dhegsan, marka haddaan gurigeygi maadaama masaajid ku dhegsan yahay iska seexdo, ma burayaa ictikaafkayga? Waay. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, bishii Ramadaan haddaan 30kiiba hal mar niyeysto iyo haddaan mid mid u niyeysto, keebaa sax? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay: Sheekh, anigoo sooman haddii xaakay qabato kadibna aan liqo, soonkayga ma burayaa? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo sooman haddii aan ku fikiro waxyaaba xunxun laakiin aanan samayn, soonkayga ma burayaa? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii bishii Ramadaan ay qayb iiga tagtay laakiin aan soomo lixdii Shuwaal, sidii xadiisku sheegayna ay ahaa qofka bisha Ramadaan sooma ee Shuwaalkana raaciya, aan sameeyey laakiin ay Ramadaantii qayb iga tagtay, qaybtaa iga tagtay ma loo gudayaa Shuwaalka aan soomay?
Alxamdu lilah, waa soo koobkoobayna maadaama su-aaluhu ay badan yihiin. Ducada bacda salaa, qofku salaada kadib wuu ducaysan karaa, laakiin in aamiin dadkuna yidhaahdaan imaamkuna soo fadhiisto, nebiga kamay soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Inay dadku intay soo fadhiistaan aamiin la yidhaho isagu duceeyo si jamaaciga kamay soo aroorin. Laakiin qofku dikrina gaar buu akhrisanaya, dee gaarna wuu ducaysanaya. Ducada bacda salaana waqtiyada la aqbalay ka mid tahay ducada. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen aniga u tukanayo kale. Oo cibaadadu waa tawqiifi. Tawqiifi macnaheedu waxa weeye waxaa loo raacayaa maqal iyo muuqaalba sidii nabiga looga arkay. Muuqaalkana waa sidii nabiga looga arkay, maqaalkana waa wixii laga dhageystay, waxba laguma dari karo. Marka aan tukanayo salaada, dhar yaroo kii hurdadaa ma ku tukan karaa, sida garankii faydnaa iyo macawistii yarayda la isku soo duubi jiray? Waxaa ka fiican dhar wanaagsan inaad soo xidhato. Ilaahay baa wuxuuhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilma bani aadama markaad masjidka tegaysaan quruxdiina qaata. Markaa dharka cawrada asturaya waa waajib, intii cawrada ragga inaad qarisaa waa waajib, laakiin jidhka inta kalena inaad qariso dhar fiican aad qaadataa waa sunni. Markaad dadka acyaantaa hortegaysa iyo xafladaha iyo madaxda iyo mudanka, dee waad isa soo giijisaa. Ilaahay maxaad isugu giijin weydaa, isaga dhisi weyda subxaana wa tacaala? Dee ha fudaysanin ilaaha, isagaaba ku amro yidhi marka masjidka tegaysaan quruxdiina qaad. Taasna saasaan baraarujin lahaa. Su-aashan kale odhanaysa iyaduna xagga sahwiga, haddii sujuudu sahwi laygu yeeshaan ka tago, sujuudu sahwigu waa sunne, qofku inuu ka taga maaha, sunna lama fudaydsado, waa inuu la yimaada. Hadduu se ilaawo waxba dib ugu noqon maayo. Eeg, sujuudu sahwigii buu qofku ilaaway salaaddii intuu dhexdiisii wax ka yara si noqdeen ama uu shakiyey, haddaad deg deg u xusuusato la kaalay, Haddaad hore u xusuusan weydana waxba ha ku celin. Laakiin salaadda wixii aad ka tagtay wuu kala duwan yahayoo waxna waa rukni iyo tiirarkii salaada oo waa inaad la timaado, waxna waa wax sunno ah oo lagaa dhaafaya, taasina aqoon bay u baahantay. Su-aashan kale odhanaysa, imaam baana laba witri ma la iman karaa? Oo jamaca markaan taraawiixda tukiyo witrigii dadka ma tukin karaa, haddana hadhow tahajudkii ma tukin karaa? Maya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiidkii saxiixa ah, salaadiina habeenkii midhu dambaysiiya. Waxaa kaloo ku lifaaqay laa witraani fii leyl, habeen laba witri ma wada jirayaan. Sidaa daraaddeed waa inaad witriga xagga dambe marisaa, kan horena cid kalea kaa lansin. Su-aashan kale odhanaysa, waanaan shaqaystaa, ictikaafna waan doonayaa. Labadaba waad iswaafajin kartaa, laakina ictikaafaka laa yakuunu mutataaliyan wa mutataabican. Ictikaafkaagu ma noqonayo kii isku xidhiidhsanaa, laakiin wuxuu noqonayaa ictikaafka loo yaqaano mutaqaica ee googo-an. Labada siyood baa loo ictikaafaa. Qofka shaqale ama aan masaajidka si toosa u fadhiyi karayn, dee gelina wuu iska soo shaqaysanaya, waqtina masaajidku ictikaafaya. Laakiin qofka ictikaafkan isku xidhiidhsan samaynaya, dee waa qof masaajidkii intuu galo 10kii dambe aan kasoo baxayn. Markaad waxaad sheegtay inaad 9 saacadood shaqaynayso, iska shaqayso, waktigaad jaanis heshana dee masaajidkii ictikaaf u kaalay, si diintaada iyo dunyadaada labadaba aad u wadato. Oo ictikaafkiina dee waa sunne, waajib maaha. Marka hawlihii waajibka kugu ahaa ee waalidkooda deecdood u shaqaysa iyo dadkii aad heshiiska la gashay, sharkadihii iyo shakhsiyaadka aad u shaqaynaysay iyo masaariiftaadii aad soo saaraysay iyo waajibaadka noocaasa in la dayaco looma baahnaa. Marka qofka hawlahaasi u yaallaan haddii aan la fasixin, ictikaafkii usoo fadhiisan maayo, hawlihiisaa waa inuu wado. Qofka laakiin faraaq helaya iyo jaanis iyo fasax ayaa ictikaafkii u fadhiisanaya mutataabic aha, isku xidhiidhsanaa. Ictikaafkuna dee wuxuu waajib noqonaya haddii nadar lagu galo, haddii aan lagu nadarin waa sunne. Su-aashan kale waxay leedahay, gurigayga ma ku ictikaafi karaa? Maya. Ictikaafka arkaan buu leeyahay, tiirarkiisa waxaa ka mid a niyada, waxaa ka mid a masaajid. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka la ciyaarina waxaa ka tegina idinka oo degan masaajidada. Marka meelaan masjid ahayn laguma ictikaafaba. Ictikaafka tacriifkiisu waxa weeyaan inaad ku nagaato masjid biniyat alcibaada, adigoo niyat alictikaaf niyoonaya. Soomka hal mar ma niyoon karaa bishoo dhan? Maya. Bil walba, habeen walba waxa laga maarmaan inaad soo niyooto. Man lam yujmic asiyaama qabla alfajri laa siyaama lah. Qofka aan soomka habeenkii soo niyoonin soom ma laha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo xasana. Qofku haddaanu habeenkii soo niyoonin soom ma yeelanaya maalintii. Waa soomka faralka ah. Soomka sunnaha ah gelinka hore wuu niyoon karaa qofku haddaanu quraacan oo aanu wax cunin. Baashan xaakada laydhaa waa qurun. Dee qofkii muxuu fudalaadka iyo qurunkaa ka liqi? Waa wax maaragtay aan fiicnayn caafimaad ahaan, laakiin haddii ay dhacdaba isaga oo iska soo tufi karaya hadduu liqo way ka jebinaysa, sida culimadu qabaan. Waa masale khilaafiya. Marka qayb baa qaba culimada isagoo halkan keena oo iska tufi karaya hadduu liqayna salaadu ka jabayso, waayo wax uu kari karaya inuu iska tufo ayuu liqay. Haddii laakiin xaggan dambe aanu soo celin karaynin oo sidaa uu ku liqo oo awooddiisa ay ka baxsantahay, waa la isku waafaqsan inaanay ka jebinayn. Shayga haddii la waxyaabaha soomka jabiye qaybina waa muttafaqun calayhi, qaybina waa mukhtalafun fiih. Wax la isku waafaqsan yahay iyo wax la isku khilaafsan yahay. Kuwa la isku khilaafsan yahay laftigooda waa la iska daaya adigoo cibaadadaada ku dadaalaya. Waxun haddii aan ka fikiro soomku miyuu iga jabayaa? Ma jabayo, laakiin qalbiga in la safeeyaa wanaagsan. Cibaadada waxyaabaha qiimo ku yeelata waxaa ka mid ah khushuucda iyo safaa lquluub wa salaamatu suduur. Qalbigaaga inuu Ilaahay usoo jeedo, saafi yahay, muraaqabo aada leedahay, khushuuc aad leedahay. Waxyaabaha had iyo jeer cibaadada tayada iyo qiimaha u yeelay ka mid. Waxyaabuu Ilaahay inoogu deeqay waxaa ka mid a inaanu inoo qabanin qalbigeenna waxa soo maraya. Ilaahay uma qabanayo ummaddan buu nebigu waxa ay nafteeda ugu sheekayso. Bal iminka intaa aad fadhideed isoo eegayso, mawjadaha maskaxdaada maraya ka war, mawjadaha maskaxdaada maraya, dadka ku hor fadhiya iyo wixii kaa maqlaa iyo waxaad soo aragtay iyo waxaad isleedahay fuli iyo waxaad ku fikiraysa, wuu fara badan yahi. Waynu waalan balayno, waa wareeri lahayn. Waxaasoo dhan hadday malaa'igtu inagu soo dallici lahayd, ilaan electronigii Ilaahay wuu inagu rakibi kari lahaaye. Bani aadamku had iyo jeer qalab electroniga bay samaystaanoo maskaxda iyo jidhka ku rakibaan.
Ilaahayna malaa'igtiisa intuu mid inoogu soo dhiibo qalbi jira ah wuu inagu rakibi karaya, laakiin dee waa Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa inuu taa inaga daayo. Su-aasha kale odhanaysa, shawaalka iyo qallaha ma kulmin karaa? Maya, shawaalkuna waa shawaal, qallahuna waa qalle. Tadaakhul mala siyaam, isma dhex galo. Salaaddu way isdhex galaysaa, laakiin soomku isma dhex galayo. Lixda shawaalka la kaalay, qallahana kusii xigsii. Culimada qayb ka mida waxay bay leeyihin horta qallaha horreysii, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Markaad qallaha dhammaysaad shawaalka kusii xigsiin doontaa bisha shawaal intaanay dhammaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah barakeeyo dadkana Allah ku anfaco. Sheekh, saa'ilka xiga waxau leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa meherad, markaan sii rawaxayo ayaan suxuurta sii qadintaa si salaada subax aan jamac ugu tukado, markaa suxuurteedaasi ma ansaxaysaa? Saa'ilka xiga waxau leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada loo yaqaano nuuglayaasha oo sarifka ka dhex nuuga moobilada, kadibna suuq madow kusii iibiya, baankuna ma ogola. Waxaanu leeyahay waxaan laga yaabaa inaanu qayb ka nahayba dadka sixir bararka iyo sababeynta badan, markaa xukunkaygu muxuu noqonaya? Sheekh, saa'ilka xiga waxau leeyahay, sheekh, waxaan dhegeystay marar badan adigoo leh canshuurtu waa xaaraan, culimo kalena waxaan ka dhegeystay iyagoo banaynaya. Marka cashuurteena la eego waddankeenna ma xalaal waa mise waa xaaraan? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay iimaan masjid, waxaana gacanta ku hayaa akoonkii masaajidka. Mararka qaarkoodna waxaan isamaahiyaa lacagtii masaajidku lahaa, kadibna ganacsi baan geliyaa, kadibna waan soo celiyaa. Marka ma xaaraan bay noqonaysaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan hanti haystaa shan geela, waxbana igama dambeeyaan, marka seke maxaa ka baxaysa? Sheekh, waxaan haystaa shan geela, shan neef oo geela oo xoolaha ayaan waxaan tii haystaa, seke maxaa iga baxaysa? Waxbana igama dambeeyaan. Sheekh, saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay, sheekh, haddii aan sameeyo dembi xadli, dembiyada xuduudda mid ka mid ah, oo aan toobad keeno, xadkii ma layga dhaafayaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, dumar baa soo qoray baan filayaa, waana su-aal aad dadka ugu dhex badan. Waxau leeyahay, sheekh, waxaanu sameynaa intayda jaarka ah qashinka meel baan isugu wada geynaa si bishii $5 oo keliya hataan u bixino. Markaa lacagtaa shirkaduna ma oga, ma xaaraan bay noqonaysaa mise xalaal? Haddii qofkii sidaa samayn jiray ee xaafadda ka mid ahaa ee isagoo hawshaa wadi jiray uu dhinto, dayn ma noqonaysaa lagu yeelanayo? Sa'iilka xiga wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaana igu dhacay cudurka macaanka. Habeeno badanna waxaan ku riyooday bisad dhimanaysa ama gaari jiirayo. 3 maalmood ayaana si toosa u arkay bisadii aan ku riyoonayey oo gaari horteeda ku jiirayo. Markaa talo maxaa isku xidhay buu leeyahay sheekh xanuunkaygii iyo bisadda? Sa'iilka xiga waxau leeyahay, sheekh, qofka jacayl dartiisu dila xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Ku celi.
Sheekh, qofka jacayl dartiisu dila oo maalmaha malaaba ku badnayd, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa la sii socotay iyaduna, sheekh, qofkii uu sababtiisa isu dilay ma loo qisaasaya isagana?
Laba kale.
Sheekh waxa uu leeyahay, qofka seexda marka uu suxuurto ee soo toosa marka uu afurayo, soonkiisaas muxuu noqonayaa?
Ku celi.
Qofka seexda markuu saa u suxuurto ee soo toosa marka uu la afurkii la gaadho, soonkiisaas muxuu noqonayaa? Su-aasha xigtaana waxa weeyaan, qofka isagoo sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeya ama caaya, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Suxuurta oo la qadimo, suxuur lama yidhaahdo horta, taa waa casho. Suxuur waxaa la yidhaahdaa ta uu qofku cuno waktiga saxarka ama habeenka qaybta dambe ee waagu soo dhawaado. Marka qofku wuxuu ka yar fahamsan yahay suxuurtu, qalad ka yar fahamsan yahay. Suxuuray maxaa tahay? Suxuuri waxa weeye inaad wax yar inaad wax cunto waxna cabto.
Bimaa yasduqu calayhi alismu, wax magacuun ku rumoobi karo. Haddaad koob biyaa barhkii cabto waa suxuur dee, xabad timira haddaad cunto waa suxuur, ajrigii waad heshay. Laakiin qofka su-aashana weydiinaya waxaa laga yaabaa mid la cuurtay inuu sawiranayo, tii aad looga dhargayay buu sawiranaya oo aan maaragtay. Marka haddii abateedkaagu aanu fiicnayn, waxaad isticmaali kartaa wax yar. Haddii laakiin aad is leedahay soo toosi maysid ama aanad soo toosinba, dhibba jira dee, qofka soo toosa unbaa jaaniska helaya. Haddii laakiin aad toosiba weydo oo aanad suxuurtii usoo kicin, dee soomkii waxba ma noqonayo. Waa sunna un in la suxuurtoo la dibdhigaa. Nooca sarifka nuugayaasha hadduu darar keenayo oo ummadda dhibaato ku hayo dhaqaalahooda, inflationkooda, mukhaalafaadna uu dadku wixii ay sariflayaasha iyo deegaanka iyo maamulka ku heshiiyeenna khilaafsan yahay, inuu iska daayaabaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa isagoo iibkiiba waafaqsan waxyaabaha qaarkood dhib uu ummadda ku keenayo daraaddeed in loo daayo. Qawaacidda waaweyna shareecaddeenna waxaa ka mid ah addararu yuzaal, wixii dhiba ummadda laga dhex qaadaya. Laa darara walaa diraara ayaa usii daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qofku yuu ummadda dhibin, isagana la dhibin, isagu yuu isdhibin, isagana la dhibin, ummaddana yuu dhibin. Ummadda waa inaad dheefula joogtaa. Qofka muslimkii keligii ahaan la maaha, dhalinyaro, keligii ahaan lama taqaanaa. Qof keligii untiisa u fikira. Markaad fikirayso naftaaduna waa inay ku jirtaa hamigaaga, ummadduna waa inay ku jirtaa. Munaafiqiinta markuu Ilaahay eedeynayay keligii ahaan luu ku eedeeyey inay yihiin toodun kuwa u fikira. Qad ahamathum anfusuhum, naftoodunba hami gelisay, naftooda ayaa hami gelisay, hami cid kale ma hayaan. Marka haddaad aragto waxaanaad ku ceeshaysaa inuu wax badan khalkhalinayo, jooji. Xukunka cashuurta waa baahi unbaa keenta cashuurta. Asalka dakhliga muslimiintu waa sekada, waa tabaruca, waa fay-a marka gaalada la dagaalamo laga soo ururinayo, waa khayraadka waddanka, macdanta, batroolka, kalluunka, beeraha, waxaas weeye waddanka laga soo saarayo. Bajetka iyo miisaaniyadda taasaa laga dejiya. Markay dhinmaanna tabaruc baa lagu qabaa bulshada intoo la qanciyo ayaa la yidhaha bajetkaynu u baahannahay waa intaa, meelahaynu ku bixinaynaana waa intaa, hadda waxaynu haynaa waa intaa, intaasaa loo baahan yahay, howlaha ummadduna ma soconayaan, tujaaray maxay idinla tahy? Dee way bixinayaan hadday ku qancaan dadku. Ila watan kaambeynkaba laga qaadeen, maamul waloo imanayaaba wuxuu leeyahay masaalixna waa leedihi, kollaybana dee waa ii baahan doontaane, iminkaan rabaa in la imaal gashadee, dee malaayiinkeena way bixiyaan. Intaasuba xagga lagu bixin lahaa, kambeynka lagu bixinayo ayuunbaa la kabi lahaa. Marka haddii dakhliga ummadda wixii ay haysatay ee danaha guud lagu wadi lahaa ay socodsiin kari waayaan, cashuurtii waa la qaadi karaa ayay culimada fasaxaya qabaan. Waayo baahidaa jirta daraaddeed, ilaa haddii la qaadi waayo bay idhaahdeen, waxaa laga yaabaa bilayskii inuu wax waayo oo nabadgelyadii kala dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa in qoladii caafimaadku albaabada isku dhuftaan oo dadkii cidi daweyn weydo, qolyihii waxbarashadu inay waxba daweyn waayaan, dadkii fuqarada ahaa cid waxsiise ay waayaan, taasina inay timaado looma baahno. Marka haddii baahi keentay cashuurta waxay nagu filanaynu weyne. Kow waa in xoolaha la qaadaya intaynu u baahan nahay ay ti, waa qodob shuruudaha lagu xidhayo. Qodobka labaad waa in loo isticmaalaa waddadii sekada la marinayay, oo dee laga qaadaa maalqabeenkii, fuqaradiina lagu bixiyaa. Si kale haddii loo dhigo, waa inay cashuurtu tahay min annaasi ila annaas, mid dadka lagu ururiyo iyaga lagu celiyey. Miyay xuntay markaa? Maalan waa laga ururiyey dadki, iyagii baana dib loogu celiyey. Wax alla waxay u baahnaayeenoo meelahaas aynu sheegayna ah, si kii qaawanaa dhar u helo, kii gaajaysnaa cunno u helo, kii cabsanayay nabadgelyo u helo, kii jaahilka ahaa wax uu barto, kii bukay loo daweeyo, meelahaasaa dib loogu celiyey. May khasaarin markaa, dulmina noqon maysa. Dadkii baa laga qaaday, iyagii baana lagu celiyey. Kuwoodii maalqabeenka baa laga qaaday, fuqaradii baa lagu celiyey. Markaasay sax tahay. Laakiin haddii fuqaradoo qura laga qaado, maalqabeenku isdifaaco, wixii la qaadayna hadday madaxdu barbaraarn ay ku qaadaan ay ku raaxaystaan, oo halkii wax dadka loogu qaban lahaa dee baabuur waaweyn iyo guryo waaweyn iyo Dalxiisyo waaweyn iyo dadna farahoodii waa burcad marsan yahay, dadna way baktiyayaan. Ta xaaraantii waa taa dee ee caqliga iyo sharciga midnaba aanu sheegayn, caqli iyo curfi midna ma sheegay, qaanuun islaam iska daa, ka gaalkaan sheegay. Gaalka waxaa lagu haystaa madaxweyne Maraykanka ee kambeynka ku jiray White House-ka telefoonkiisu isticmaalay. Waay uu isticmaalayaa bay kuleeyihin, waa dantii guude, gaadhigiibuu kaxaystay baa qofka lagu haystaa. Marka sidaa qaanuunka gaaladu sheegay, sidaa caqligeenu sheegay bay shareecaduna sheegaysa. Dadka haddii cashuur laga qaado ha lagu celiyo, haddii aan lagu celinay mar kale maraysana dee way diidi karaan, waaba intaaba ilaa waa la luunsanayaa, soo maaha? Marka intaasun weeye. Qofka waa weliba marka aad eegto madhabta qabta inay bannaan tahay wey. Marka ta ay tahayna dee qof waliba uu iska ogyahay tay tahay. Hadday taa saxdaa tahayna waa la qaadi karaa, tii aan saxdahayn hadday tahayna dee lama qaadi karo. Fatwada caamkuba had iyo jeer la bixiyaa ee lama idhaa cashuurta hebel iyo cashuurta heblaaye iyo waxaa lagama hadlee. Qaacidada caamkaabaa la bixiyaa, qof waliba uu garanayaa ta ay tahay. Wallahu aclam.
Waay, Sheekh, Allah barakeeyo. Waxaan gudubnay su-aashii ahayd qofka jacayl isku dila qofkiisa muxuu noqonayaa, iyo sidoo kale.
Haa, cafwan, taasaa ila yar dheeraatay waaya.
Iyo miyaa loo qisaasayaa?
Inagu dee meelaha qaar lagamaba jawaabo su-aashan, inagu dee xorriyad baynu haysanaayo waa ka jawaabayna. Meelaha qaar haddii laga jawaabo la isxidhaabeen. Beriga anigoo waddan ka soo baxayay habeenkan dhoofayay isoo dhigeena, waxaan ku war dee garoonka yaan la isku qabsanayn, bal inoo yar dibdhiga. Su-aalaha qayb saddex umaan ka jawaabay. Su-aasha kale waxa ay ahayd xoolaha masjidka ma amaahan karaa haddaan ahay imaamkii masjidka? Asalku waxa weeye xoolaha masjidka uu leeyahay budgetkii lagu socodsiinayay, running costka ahaa ama kii lagu dhisayay, lama amahan karo, ma banaana. Qofku hal mar buu amahan karaa, waa marka uu u niyoonayo mushqaayad ahaan. Ee qofkii masaajidka ka shaqaynayay dee waxbuu ka qaadan karaa, sooma ahayn? Waxbuu ka qaadan karaya. Marka haddii uu amaahda u niyoodo taa, uu idhaahdo masjidkii kol haddaanad waxba ka qaadanin, wixii aad ka qaadan lahayd ha noqdo amaahda waxaad u qaadato, taa waa loo ogolyahay. Oo xoolaha agoontaba qofka agoonta u shaqaynaya bilaash ugu shaqaynaya, dee amaahda uu kaga qaadan karaa, uu ka faa'iidaysan karaa, mushqaayadda halkeedii bay gelaysaa taas. Laakiin qof aan masaajidkii waxba u qabanayn, mushqaayad ahaana u niyoonaynin, kama amahan karo. Haddii mushqaayad kale lagu siiyo maalan, dee tan kama amahanaysa oo waa wax dheeraadood qaadatay. Marka qodobkaasunbaa lagu xalaashan karaa. Maalka tabaruca loo dhigay haddii lagu shaqaysto isagunbaa iskale tabarucaas. Shan geela baan leeyahay, waxna igama dambeeyaan, seke ma ka bixinaya? Waad ka bixinaysaa ha. Bakhaylnimadana iska daa, Ilahay baa kuu barakayn. Waxba igama dambeeyaan inaad ku yaro dhegan tahay sekadii ayay sheegaysa. Intanaa barakoobi markaad ka bixiso. Dembi baan ku dhacay, xeer ciqaabeed iyo xadle, maxaan yeelaa? Toobadkeen, cidna ha u sheegin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa, addoommaha wuxuu ku dhiiri gelinayaa inay u toobad keenaan. Qolyihii sinaystay markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kula taliyey inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Marka hadduu kuu yimaado qof xumaan sameeyo ka warwaraya, toobad dhaba hun keen, Ilaahay si dhaba ugu toobad. Toobadda dhabtana waxaa ka mid a inuu qofku gacanta ka qaado, inuu ka murugoodo iyo inaanu ku noqon waxan, inaanu ku noqon. Maal sinuu ku dhacay, waa inaanu cid u sheegina ka toobad keenaa, laakiin go'aansadaa waxa inaanu dib ugu noqon. Toobadda macnaheedaa sidaas. Kudaafadda xaafaduhu meel ku ururiyaan si wixii yaraa ee laga qaadi lahaa mid keliya u noqdo, mise bilaash baaba laga qaadaya?
$5 baa laga qaaday.
Ha laga heshiiye taa. Haddaad kula heshiiseen dadkan sharkadaha ah ee ururinaya qashinkiina qaadaya, calaa guri haddaad heshiis la gasheen in kudaafadda uu kaa qaado kadibna aad intaa bixiso, dee qishka iska daaya, khiyaamada iska daa. Meel kaloo bilaash uu ku qaadaya haddaad dhigto, dee heshiiskii baad ka baxday. Walmuslimuuna calaa shuruudii buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Daaqadumaad uga soo gelaysay isagiioo bilaashaad u dhiibtay. Marka horena inuu dee xoola kaa qaadaaba heshiiskiinu ahaa.
Marka hore asalku waxa weya in dowladda hoose qaado, oo waxaan dee cashuurta laynaga qaadaya waa ina kudaafad iyo qashin ku jira. Adduunyada waa sidaa, ee wax laba cashuurood la yidhaahdaa ma jiro. Tii cashuurtiina waa la ururinayaa, tan kalena haddana qolo kalaa loo diraya. Waxaa ka fiican in la mideeyo oo dadka cashuurtun laga qaado, cashuurta waddooyinkii iyo nadaafadii ay wada socdaan ayaa fiican. Sida adduunyada loo dhaqmo sidaa. Haddii si aad si gaaraba cid ula heshiisay kuwa oo heshiiskii ha ka bixin, khiyaamu noqonaya. Haddii kale qofka naftiisa jacayl u dilaa de waa ahlu naar, Ilaahay nabadgeliya wuu leeyahay. Ilaahay miyay kaa wadaysaa islaam baa jeclaa? Markuu qofku naftiisa soo dilo, xadiidka nebigu wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoonkaygii wuu igu soo degdegay, hore uu soo fadhiistay, wuu soo degdegay. Marka qofku inuu dadka dilo oo qof muslima gardarro uu ku dilaa siday xaaraan uga tahay ayay xaaraan uga tahay naftiisana inuu dilo. Naftaada ma adaa leh? Waxaa isweydiin la, naftaada ma adaa leh mise waa ammaano? Jidhkeenna ma innagaa leh mise waa ammaano? Waa ammaano jidhkeenna. Jidhkeenna iyo nafteenna adigu ma lihin. Waa aragti gaaladu ay qabaan oo qaldan. Qofku wuxuu qabaa naftiisa inuu leeyahay, xubnihiisa inuu leeyahay. Marka dabeetana wuxuu ku leeyahay naftayda anaa leh, adeer goortan doonan tan bixinayaaye, idinku ii saxeexa una ma iga caawiya. Naftaada ma lihid. Sidaa daraaddeed inaad gardarre ku dishaa waa dembiile, ahlunaar baanu qofku mudanaya hadduu jacayl ku dilo iyo haddii uu tahriib ku dilo iyo haddii uu qaadan waa ku dilo. Hablo yaryar baa marka waalidku canaanto yidhaahda miyay canaanateen, dee maxaa baan ku joogitanoo sunbay isku dhuftaan. Waxaasoo dhan qof kasta oo naftiisa dilaa waa ahlunaar buu noqonaya. Waxa uu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa buu rasuulku leeyahay xadiidka saxiixa. Waa nooc markaa iska dhaadhicin yaroo si kale aba istusnimo nooc kale ah wey. Jacaylkii yaraa ee la wadwade maaragtay markii hore lala heesayey ayaa wuxuu gaadhay imikana in la isgubo miyaa, naftiina halaagine iska noolaada oo si wanaagsan isu guursadoo xalaala. Dhalinyarada saasaynu leenahay, wax lagu faano maaha. Jacayl buu isu dilay iyo waa shahiid iyo waa cudurdaar buu leeyahay, haguu shahiid ku noqonaya soo innagaa ka hadalna. Tii iyadaa uu maaragtay jeclaa wax ma loo haystaa? Maya, dee miyay dishay iyadu? Xagga dilka fiqigeenna islaamiga ah saddex sababood baa mid wax lagu dilaa: mubaashara iyo sabab iyo shardi. Saddexda waa eray bixin fiqiga macruuf u ah wey. Qofku inuu gacanta geysto iyo inuu sabab u ahaa iyo inuu shardi la yimi. Saddexdii midna kuma jirto. Waan ku jeclaaday ama i qaado oo i xambaaro ama waan isdilayaa, adaa yaqaan. Waayahay, qofku haddii uu markii waagu baryay hurdo daf yidhi, markii la afurayeyna uu soo kacay, soomkiisi ma ka jabay? Mee kamuu jabin, laakiin jaaniskiibuu lumiyey, fursaddiisii uu iska lumiyey. Maalinta iyo habeenka labaduba waxay istaahilaan in cibaado lagu camiro. Ma istaahilo maalinku in laga cararo, in laga cararo ma istaahilo. Arrintaas waxay iman kartaabay fuqahadu leeyihin hadduu qofku suuxsanaa waagu markuu baryabaa gabarku markuu dhacay, hadduu kooma ku jiray maalinkaasi uma tirsana, wuu soo qallaynaya. Laakiin kan hurday isaga waa u tirsan yahay. Culimada qaarkoodna waaba laga yaabaaba inay yidhaahdaan kaa koomaduu la mid yahay asalku, laakiin waa sidaa. Su-aasha kale odhanaysa qofku hadduu Ilaahay caayo isaga oo sooman maxay noqonaysa? Nacuudu billaahi min dalik. Soomku waxa uu leeyahay waxyaabo buriya qalban wa qawlan wa ficlan. Waxyaabo qalbigoo buriya buu leeyahay, iyo qaar qowlka ah iyo kuwa ficilka ah. Kuwa qalbiga buriya waxaa ka mid ah isagoo gaalnimo niyooda ama qadcu niya, inuu niyadii jaro ayuu niyooday. Kuwa qowlka waxaa ka mid a isagoo gaalnimo ku dhawaaqa. Hadduu gaalnimo ku dhawaaqo, Ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay, diintuu caayay, waa ka buray maalintaa soomka. Ilahay baa wuxu uhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagoo dhan wuu buray. Marka waxaa ku waajiba maalinka inta dambe inuu afhaysto, inuu deg deg u toobad keeno, maalintaana soo qalleeyo. Wallahu aclam.
Su'aaluhuna way badan yihiin, kolay waqtiga afurkuna uu dhow yahay. Markaa sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.